Maxamed Cali Suudi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta qeybo ka mid a warfidiyaanka hoteelka Kaafi ee magaalada Burco kula hadlay ayaa wuxuu ka hadlay xidhnaanta qaar ka mid ah biriishada waaweyn ee magaalada Burco, biriishadaasi oo roobabkii guga ee gobolka Togdheer ka da-ay ay u geysteen khasaare, islamarkaasina wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ay biriishadaasi ay xidheen, islamarkaasina ilaa xilligaasi biriishadaasi aan la dayactirin. Waxaana mas-uulkani xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto dayacaasi soo food saaray qaar ka mid a biriishada waaweyn ee magaalada Burco.
Biriishadii ay roobabku dumiyeen qaar, qaarna ay liiliijiyeen, inaan xilligaa waxba laga qaban. Wasiirkii howlaha guud ee guryeynta oo la doonayay inuu wax ka qabto, run ahaantiina dee ay wasaaraddu ballan qaaday maalmihii iidka in ay Burco dee wax ka qaban doonto danteeda guud iyo biriishadeedaba, halkii aan loo dhaafin. Taasu waa dhaliil weyn oo xukuumadda dul hoganaysa. Halkaasoo keliyana maaha, waxa weeye dee wasaarad kasta oo ka mid a xukuumaddan imika run ahaantii dhaliilaheedu way kasii badan yihiin kuwii hore.
Maxamed Cali Suudi oo geesta kale hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Togdheer, isagoona sheegay in habeenadii uu dameeyey ciidamo badan lasoo dhoobay suuqyada magaalada Burco kadib markii shaqaaqooyin ay kasoo cusboonaadeen gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu sheegay in xukuumadda xilligan in looga baahan yahay in wax laga qabto colaadaha kasoo cusboonaaday gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee xarunta gobolka Sanaag. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay, waxaa mar kale hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxay isweydiinayeen War Burco ma waxay isu bedeshay Ceel Afweyn mise waxay isu bedeshay eriyadii ay ka socotay dee shaqaaqadu labada beelood ay dee xurgufta ku dhex martay? Taasuna waa nasiib darro aada u weyn oo in la kala garan waayo dee meelihii ay ka dhaceen nabadgelye xumadu, Ceel Afweyn iyo eriyada dee Ceergaabo ahayd iyo gobolkii Togdheer. Run ahaantii taasuna waa mijar habaabis kale oo dee loose dadka indhahooda la jeedinayo. Xukuumaddu way ku guuldaraysatay dee shaqaaqada. Laba weligood bay laba beelood isdili jireen. Inta dadka intii Ilaahay dhimasho ugu talagalay way dhiman jireen, laakiin dee waa lasoo afjari jiray oo meel kasta dee rag ka taliya, odayaal iyo xukuumad garab siisa ayaa jirtay. Run ahaantii dee xisbi ahaan anagu waxaan u aragnaa haddii arrinta intaaba jiitamaysa in gacmo kale ay ku jiraan golayaasha deegaanka oo aan xilligaa dee isbeddel lagu samayn, aan doorashooyinkoodii la qaban oo la mijara habaabiyey. Oo run ahaantii maalmihii dhaweeytee 26-kii Juun uu ka hadlayay madaxweyne uu lahaa waxbaan hagaajinayaa, uu dadkii mijara habaabiyey, uu safaro u baxay dhalanteeda, inaanay waxaasu dee wax dalka amnigiisa guud iyo arrimihiisa dibadda iyo arrimihiisa gudaha midna aanay dee dan u ahayn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.